Sannad kasta waxaa dunida Islaamka laga xusaa dhalashada suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mida goobaha sida weyn looga dareemayo diyaargarowga xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo ka mida culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada xuska mawliidka nebiga, isagoo bulshada gobolka Togdheerna fariin u diray.
Waxaa weeyaan nebigu wuxuu dhashay bishan Rabiicul Awel, waxaanuu dhashay 12 oo Ithniina oo salaad subax wakhtigeeda ayuu nebigu dhashay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato. Taariikhdaasuna waxay ahayd caamulfiil, waxay ahayd dhalashadii Nebi Ciise 570 sano kadib. Markaas maalintii nebigu dhashay iyo caamulfiilla waxaa u dhexaysay 50 maalmood. Markii ay nimankaasu ay weerareen Maka iyo dhalashadii rasuulkana waxaa u dambeysay 50 maalmood ayaa u dhexaysay. Taas iyadu waa taas oo intaas waxaynu ka yar xusaynaa taariikhdii dhalashada rasuulka. Dhaqdhaqaaqa xoog badan baa ka jira gobolka Togdheer, sida magaalada Burco oo loogu diyaargaroobayo xusidda dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Si fiican bay hawshaas u socotaa. Guddi baa u xil saaran, guddi qabanqaabaa ayaa jirta oo magaalada daafaheeda ka shaqaynaysa. Kolleyba xafladahaas waxay noo bilaabmi doonaan insha Allahu tacaala berrito, ilaa jumcahana way socon doonaan. Si fiican bay ilaa iyo hadda wax u socdaan. Dadku waa dad nebigooda jecel, aad iyo aad bay arrintaa u soo dhaweynayaan, way ku faraxsan yihiin. Annakuna waanu u faydannahay inaannu arrintaa ka midha dhalino biidnillaahi tacaala. Waxaan ku rajo weynahay si aan gobolkan Togdheer ama magaalada Burco aan hore looga shaacin ama aan hore looga maamuusin inay u dhici doonto xafladan dhalashada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi sanadka wuxuu kaga duwaanaanaya, waxaad moodaysaa dad badan oo awal horeeto waxyar liqsanaa oo mawliidka wax ka sheegi jiray ama munaasabadan iyada wax ka sheegi jiray inay maanta isu diday baad moodaayo. Magaca islaamnimadu uu dadkii midaynayo, wax kastaba ha lagu kala duwanaado. Marka arrintaana aad iyo aad baynu uga xunnahay. Dad islaama baynu nahay, waa qalbi iimaankeenni weeyaan waxa wax laga sheegayaa. Mar haddii Nebi Maxamed wax laga sheego, iimaankeenni baa la weeraray. Marka aad iyo aad baynu arrintaa uga xunnahay. Nacladda Ilaahay korkooda ha ahaata baynu leenahay kuwa nebiga neceb ama wax ka sheegaya. Asalaamu calaykum. Muslimiintu meelay joogaanba waxaan u dirayaa baaq, baaqaas oo ah inay ka falceliyaan ama ka dareen celiyaan sida doqoniimada ah ay gaaladu u dhaqmayaan. Innagoo inagu xukuumad leh oo kolley ku ogaan doona uun jawaabta ay xukuumaddeennu ka bixiso, haddana qof kasta oo islaama ama Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliya ku hadla waxaa ku waajiba inta karaankiisa inuu cadwad iyo nacayb u muujiyo gaalada.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.